Aamusooyo cunugtaan iga wada baxno.
Now Weliba hadda active weeye, xilligaa la joogo active weeye, xitaa ay screenshot ka soo qaaday wuu ku jiraa, wayna wici kartaa. Adiga lambar kalantaaba screenshot kaga soo qaaday, maa noo wacdid, wuu kaa qabanayaa.
Abaayo, screenshot waxaan kaaga soo qaaday, wuxuu yidhi maba qabanayo, yidhi waa ku daawanaya, marka ay dacweynayso waa ku maqlayo, yidhi lambar WhatsAppna kuma siinaayo, maxaa la ii sheegay, waxaa doonta samee, cid isoo qabanaysa ma loo yidhi, waaba ii hanjabi, qof ii hanjabi maa aniga intee ka keena abaayo?
Maya.
War sawiradiisa dhan baa baafinaynaa, sawiradiisa dhan baa yaacaynaa baraha bulshada ugu yaacaynaa Sawiradiisa.
Karaxaweyne noo wac. Karaxaweyne, karaxaweyne noo wac.
Kan Raxaween raqamkiisaan ku siinaa, asana wac.
Dirtay soo maaha hadde?
Haa, 588 0841 waay.
Yes. Habar yar.
Ninkan reerkoodii iyo walaaladii iyo hooyadii iyo faamiligiisi may haddaanu isaga wax qabanaynin?
Ya.
Ninkani miyanu faamiliya reer ka dhalanin mee faamiligiisi iyo reerkiisa?
Wallaahi ma garanayo, ma talo ma garanaysaa iyadu family?
Ee weydii dumaashiyadeeda iyo sodohdeeda iyo dadkii weydii.
Waraysa habar yar ku maqlaysaa, waraysa.
Abaayo, Sacuudigaan isku guursanay.
Buuqda weydii Bal.
Anaa kuu.
Deen oday jifa la'aan ma qodatee, madaxweynaha loo sheergareeyo ninka la yidhaahdo Batrool. Ilmaha yar haddii la keeno garaadka wuu bixinayaa, waa garaadka laandheere wey. 1500 oo qof oo na daawanaya, 800 oo ka mida waa ogaadeen gabadha halaya, gabadhiina la baxsada oo biilka siista. Yixirkan yixirku dhalay waa ujeedaan inuusan waxba bixinayn.
Somali boyo
Faamilkiisa haa, igada gorgorow, faamilkiisa adigu hal shaqsi oo gabadhaa macala ha ahaatee lambarkeeda ma haysaa? Kuwinay.
Reebo.
Gabadha aad sheegaysa walaalkii oo wiilka la dhalatay lambarkeeda ma haysaa?
Maya abo, waa horaan iskay dambeysay. Ayada naftigeeda iimahaygala hadli jirtay, iimahiina mar horaan ka waayay. Aniga taleefonkii oo tasirjina u diro iga hallaabay, taleefonkii aan soo dhaqay, wixii lambaroo igu jira, wixii reer Sacuudi oo dhan buu iga wada baxeen, ayagana dib iima soo xiriirin, ma fahamtay? Aniga asaga dad wax isku dhalaan ahayn, aniga asaa isku soo harnay, asaa weliba WhatsAppka iga balooga aan Facebook haddana raadiyey, xataa waa ciwaan badan yahay, hal Facebook kaligii xataa ma qabo. Dadka dheedheeda waaye, maxaa la dhihi jiray, laadhuu star miya, waxyaalahaas oo leefoo soo gala oo ku dheeli jira markaa Sacuudiga joognay. Marba midaan raadiyaa ima aqbalo. Marka dambe aan midkaan helay oo hadda aan kala hadlaayo, ma fahanteen?
I dhagayso horta, anigu dumarka Soomaaliyeed waa la yaabaa. Markii horeba haddaynan ninka ilmihiisa inaan farta ka saarin ood idinku kaxaysateen ood kala tagteen, de walaala ku tashanina, kartidaad ku qaadato ku korsa walaadaada, kana samir ninka. Rag waa u samir ama walaal ka samir. Marka hore ahayd inaad halkaa ku dhigto, farta ka saarta Sacuudiga dhexdiisa, talaada qaadaa ilmahaaga farta ka saarta ama beesho way noqon weyda, waad qaadatay soo maaha? Intaasoo sanad kala maqantiin dee inaad ku tashato caanihiisa caanihiisa iyo cashadiisa.
Abaayo, gurigaa soo gala anoo haysta manaaley anoo Heestaa lee soo tarxiil abaayo, ase ilamaba joogin, shaqoo jira.
Alla dumar calaa nama daysaan.
Walaal Dhegeyso kuwinay.
Carruurtood kala carartaan, ragga nama daysaan.
Mideeda kale manaalay, dumarka waxaa inaadeer maxaa ka sii ah qof aysan aqoon oo Contact ay waalidkiisa iyo waalidiintiisa iyo eheladiisa aysan ka ahayn wax lambara way iska raacayaan.
Na waxaan Calaa nama daayaan. Ma hadhowna calaalaya na walaal maada muslimka maad Wacdi ninka raxa weyn.
Hadhowna waa la calaalaya.
Lambarka maa sheegaa?
May, waabad ugu soo dirayba naada nuskafe, maxaa qaldan?
Alla nuskafaya ina Maxamede nuskafay maad wacdi ninka Raxaweyn. Gabadh hawlo kale ku jirta weeye. Na ina Maxamede kaale noo wac. Ina Maxamede ii kaale walaalo, soo qabso kaale lambarkan hal mar noo wac, aan kuu soo diraa.
Anaa hawl ku jira Manaale, anaa degayay soo.
Okay walaalo Soomaali booya. Nalanta waxbaa haysta shaagba u bixi lahay. Aaweyna Maxamedna. Alla madaxa madax xanuunku markaanu 3 cisho 4 cisho kaa tegin waa maxay talo? Waxaan hargab ka badanaa wareer.
Manaaley.
Muudka galeen gabadhaas haa.
Waxaan kuu soo diray ma aragta?
WhatsAppka miyaa?
Haa, ninka Waa soo hadalnay, ma garatay, isagoo weynaaday.
Haa, WhatsApp.
Okay, ya wallahi de.
WhatsAppka.
Ya. Badan wallahi biyana waan cabaahaye biyo oyo biis. Suga ana casiisaan usoo dirayaaye. Halkan dhigo biyaha. Kitaab iska dhigtay. Adma telefonka ga rabtaa? Sug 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 sug. Ina Maxamedey, ina Maxamedey, inoo wac ninka. Magacii horta ninka kale.
Maxamed Xasan.
Inta meeday nabadoonada, meeday nabadoonada sawiradan kuusoo sira dambe saar. Maxaa la dhahaa? Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan Abshira baa.
Adigana Daahiro samahayn?
Ana Daahir Mustafa, haa.
Ee igu dhufa haddaba. Maxaad u dhashay kaa?
Laba wiilaa u dhalay.
Isaguna ma soo dabadabaysto?
Bismi illaahi raxmaan, weydii
Ya. Haye. Ilaahayow rabbigayo.
Gabar baa waxay ku tiraahday meel oo caana oo u dhow aad ka soo gadatay ma helaysaa?
Haa, ilmaha yar.
Haa. Way helaysaa.
Dukaan makuu dhawiye?
Walaahi abaay, shaaxaa la siiya hadda, shaaxii.
Ee dukaan makuu dhawiye? Shaax baa la siiyaa odhane, dukaan makuu dhawiye?
Haa. Abaay, haa, wuu ii dhow yahay, haa.
Taa ilmaha yar caanaha usoo qabo intan kuu wacayno.
Naagtan walaa mid baa saarayaa naag.
Lambar maa ku siinaa? Lambarka dukaanka maa ku siinaa?
Hoogayo bay walaal, adigu baxo caanaha doono. Ma dooran kartid adoo leef ku jira?
Haa.
Kac walaalo. Maxay ku tiri? Maxamed Daahir ma tiri?
Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan. Muudka galo.
Guurka carrada iyo isbeddelka cimilada waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxa ayna udubdhexaadka yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna.
Fadlan muwaadin, ka qayb qaado badbaadinta deegaankaaga.
Asalaamu calaykum.
Alo. Alaykum salaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum, Maxamed Xasan miya?
Haa.
Maxamed Xasan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Ma fiican tahay?
Waa roon, alxamdulilah, khayr.
Alxamdulilah, annaguna waa roonahay. Waxaa kula hadlaysa Doctor Farxiyo Kowdhe.
Haya.
Waxaan kaala soo hadlayaa qaybta Alxamdulilahi Foundation, ma fahantay? Hay-addaasaan ka shaqeeyaa.
Waa kase.
Waxaa noo timid gabar Daahiro laydhaa, ma taqaanaa Daahiro?
Haa.
Daahiro maxaa isku tihiin?
Anaa qabi jire.
Oh, wadaa qabi jiray oo am soo sooray. Lug baa hadda xanuunaysa oo aan ka dhayay kowdhe. Bajaaj baa la dhacay.
Haa.
Bajaaj baa la dhacay oo lug baa xanuunaysa. Hadda waxay igu timid farmasigayga, lugtaan ka dhayay. Ma ka war haysa adigu?
Maya, kama warhaayo.
Imise carruur ay ku dhashay?
Laba wiil.
Okay, labadii wiil gabadhii markan iminka aan dhayayay, lugta ka dhayay, waxay ii sheegtay inaanay waxba haysanin, caruur haysato, rafaadsan tahay, xitaa kiradii waxba haysan. Adi caruurtaada biil maa siisaa?
Maya, wallahi waxba ma haysto ani, xataa wax ma haysto, runteeda waaye waa.
Waxba ha helin, waxba ha helin miyaan ku dhaha? Maxaa wax u haysan weyday? Labadaada caruura xitaa caano ma siisid?
Wallahi hadda waa nimankii, waa niman waaweyn oo hadda waxa waaye caad waa garad.
Imise jiro waaye hadda?
Wiilasha?
Haa.
Wiilasha waa niman qaagaar waa, laakiin ciyaal kaloo yar yar oo agoomanaa jiraan oo ayada dhashay, aabo kala gooni ah.
Haa, way ii sheegtay, wallaahi way ii sheegtay oo am soo sooray, way ii sheegtay maadaama tiktoorada haya af Soomaaliga, af Ingiriista, af Soomaaliga igu yar, ma fahantay? I dhegayso, may maqashaay, Maxamed?
Haa, si fiican.
Imise 15 jir miyaa ilmaha wiilashaadu?
Haa, wiilasha haa, 15 jir, 14 jir, 13 jir waay.
Haa, ilaa inta ay 13 jir jireen iyo 14 sano, almost waa 14 years, 15 years, why aduu siin weyday bill?
Waaye intaas wax waa sii jiro, wax waaye hadde waqtigaa iska xumaada, ma garatay?
Ya.
Wax un yar waa sii jiro, hadda waqtigaa iska xumaada, ma garatay?
Haye.
Ma jirto wax jirana ma lehe.
Naag kale maad qabtaa?
Yaa, caruur kale leeyahay, mar waa kala tagna.
Wallah, ilmo kale ma haysataa? Imise caruura aa kala haysataa?
Yaa.
Imise ilmo kalaa leedahay adi?
Aniga?
Haa.
Ana ciyaal yar yaraan leeyahay oo hadda joogaan.
Imise ilmood baad leedahay? Maxaa commentiga looga xidhay dadka? Imise ilmood baad leedahay?
Aniga hadda waxaan leeyahay toddoba caruur oo yar yaraan leeyahay, hooyadooda oo ximaarta, ma garata?
Ha, okay, toddoba caruur oo yaryar baa leedahay. Haddaba waa yahay, iminka labadaadii wiil waxbarashay gaadheen, iskuul bay tegeen, malcaamad bay tegeen. Hooyadan sidan kuu sheegay bajaaj baa lugta ka tuuray. Anigu xitaa bilaash baan u dhayay, farmasigayga iu timid, Ilaahay dartii baan ku caawiyey. Maxaad hadda caruurtaada markaa wax usoo siin lahday? Gabadhan iyo caruurtaada iyo wixiiba way isku dulgaajoonayaane.
Aniga hadda caruurta hadda beryaha maba ka warhayo, laakiin marka hore waa iska warhayi jirnay. Hadda waxaan leeyahay heshiis maba ka warhayo, ma garata?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Noocaasoo midhan baa wax iska dhalaya. Sideed uga warhayn weyday wiilashaada beritoole inay weynaadaan oo deedna aad iyaga u baahato? Miyaanad ka baqaynin?
Wallahi aniga hadda su-aalahan adiga aad weydiinaysa daama ayada maba ila imaan, laakiin hadda waxa weeye caruurteedu waa
Iyada kuma weydiisa iyadu, because waa maskiin. Sababta ku weydiin weyday inay mar horeba halkaa kugu dhegtay ahaydo kaadida ka listo, because labaad ka dhashay, ma soo ag maraysid. Caruurtaada way weynaatay, iskuul bay tagtay.
Caabid waa un iska caabid un waa caabin karaa, waa dad walaal, waa is caawiyaa, waa iska xanuuntaa. Soomaalidu waa walaalo. Hadda oo ninka wax haysanin, dadka hadday wax u weydaan ama ay caawiyaan, Ilaahay xaggiis baa ajar Ilaahay ka siiya, ma garatay?
War ajarna garan maysid. Ajar waa Ilaahay baan kuu baryayey oo ifkiiyo akhraba lagu cadaa miyaan kugu dhahdaa? Caruur baad ifka keenaysaa misaad iskaga dhaqaaqaysaa? Balaaya kugu dhacda markaasaad iska leedahay "Ay, anigu caruurtayda ma ogeyda." Maxaad ku hadlaysaa? Doqoyo doqonta dhashay ma dhimantay? U dhalis caruuraha.
Walaale, raalahow, aniga islaantaas maradaa kala tagnay, raalahow adigana iga
Waar islaantaada wase maxaad caruuraha u dhalisad hooyooyinka Soomaaliyeed ugu tegaysay? Axmed, maxaa kaa qaldan? Dhaandhaan yow, dhaandhaankaasoo midhan bay naaguy guursanayaan, markaasay ku odhanayaan waxbaan u dhalnay. Balaayo dhala, Ilaahay baan iga dami waxa.
Toddobada kale ma biishaa? Maxaa u dhihi weyda, Manaal?
Kuwiisaan waru haynin, weligeeba ma arkin bu ku yidhi, weligeeba mana arag bu ku yidhi. Walaal doqon midhan iyo doqon midhan baa ishelaya, isguursanaya, meelahaas isku helayaan, markaasay ku nasiibsa isku guursanayaan. Callaa idinku yaal, ku nasiibsa markay isku guursadaan ilmaha dhalayaan oo ilmihiina meesha.